Yaa akrama alkhalqi maa liman aluudu bihi siwaaka cinda xuluuli alxaadith alcimami.
Kuwa nebiga salligiisa markii la sheega dhagaha qabsanaya ayaad meelaha qaar ku arkaysaa ama ku tilmaamayo. Annagoo aragnay masaajiddii markii rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum lkuramaa liiraano, waa shirki, dhagahaasaa u qabsanaya, waa munaafiq qofkaasi, wax kale ma aha. Wasallim calaa allaahumma salli wasallim calaa
Munaasabadan oo lagu weyneynayay dhalashada xabiibkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, ayaa habeennimadii xalay lagu qabtay masaajidka Alrowda oo ku yaala degmada Hodan ee gobolkani Banaadir, waxaana kasoo qayb galay culimaa udiin waaweyn iyo bulshada qeybaheeda kala duwan. Munaasabada oo ay soo qabanqaabiyeen maamulka iyo dhalinyarada masaajidka Alrowda ayaa waxaa lagu soo bandhigayay ka sheekeynta siirada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyo qasaa'id lagu ammaanayay. Ugu horeyn, Cali Salaam Sheekh Yuusuf Jimcaale oo ka mid ah maamulka sare ee masaajidka Alrowda ayaa madasha kusoo dhaweeyey culimadii iyo bulshadii kasoo qayb gashay munaasabadan lagu xusayay dhalashada nabiga.
Waxaan inka rabaa in mataqaanaa xasilooni horta waa inka codsanaya, inaan la socsocon, inaan la hadlin waa inka rabaa. Ilaahay hana waafajiyo, Allahana noo aqbalo. Xafladdii waa furan tahay, sidii aan rabnay bay u furan tahay. Raggii noo soo daandiyo intaa noo soo wadana Ilaahay ha ka ajarsiyaan leenahay.
Intaasi kadib waxaa munaasabada lagu daahfuray qasaa'id lagu ammaanayay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
وويل وويل لمن هرم احتفالا لميلاد خير الورى صلاة سلام على من أتى نبينا. وويل وويل لمن هرم احتفالا لميلاد خير الورى.
فتبت يدا منكر، فتبت يدا منكر جحد.
Qaar ka mid ah culimaa udiinkii kasoo qayb galay munaasabadda ayaa madasha kusoo bandhigay mowduucyo muhiim u ah ka sheekeynta siirada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee, iyagoo iska daba qaatay kelimaad kookooban oo ay kaga hadlayeen maxabada nabiga, fadliga uu leeyahay in lagu saliyo, itibaaciisa iyo sidoo kale shafeecada nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ahaatee.
محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم إلى آخر الآية. إخوة الكرام، xafladdan sharafta badan ee Nebi Moxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi lagu tacdiiminahayo, ee lagu tashriifinahayo, ee lagu takriiminahayo, waxaan leenahay intii soo abaabushay Rabbi mahadi ha ka gaarto, wajazaakum Allahu alkhayr baan leenahay. Wax fiican bay soo abaabuleen, wax fiican bayna ummadda ugu yeedheen. Waxaan leenahay sidaasoo kale ha lagu wada daydo nebiga looga sheekayntiisa, sidaasoo kale siiradiisa. Ikhwat alkiraam, mowduucaas qaaligaah ee shiikhu hadda uu iclaamiyey waa mowduuc aad u weynan badan oo nebiga Moxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh markii la soo diray adduunyadu ay axwaal aad iyo aad u dhib badan ay ku sugnayd. Horta Nebi Moxamed markii Ilaahay uu yidhi Muxamedun rasuulullah, fartiintaas Nebi Moxamed markuu rasuul yahay xagga Rabbina laga soo diray, waad garanaysaan fartiinta loo soo dhiibay fartiin culus inay tahay. Axadka soo dirsaday waa kuma? Waa Rabbulciza. Waxaad arkaysaa marka fartiin culus inuu sido nebigu salawaatullaahi wasalaamu calayh. Sida Rabbulciza uu Qur-aanka ku sheegay, nebiga marka la soo diray adduunyadu maxay ku sugnayd? Waxay ku sugnayd xaalad culus, in dadka qoloba qolada ay ka xoog badan tahay Ay dhacdo, ay disho, ay boobto. Xaaladdaas baa dunidu ku sugnayd markii nebiga la soo saaray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Waxay ku sugnayd gabdhaha in la nolol duugo, oo qofkii bini aadamka ahaa ee sharafta badnaa, ee karaamada badnaa, ee nafciga badnaa, in isagoo nool la xabaalo oo la dilo, oo gaar haddana ka sii darnaanta ceebta fiirif jirta, waladkii shakhsiga Ilaahay uu ka soo gooyey inuu nolol duugo oo dhulka u qodo, gabar qurux badan oo sharafteeda iyo qiimaheeda aan la koobi karin oo adigu aad dhashay, dhulka inta la kala jeexo in dhulka lagu xabaalo. Xeerkaas bay adduunyadu maraysa markii Nebi Moxamed la soo saaray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Bal eeg, bal in la dhaxal siiyo iska daaya, nolosheedii baa xitaa maaragtay heerkaa la marsiiyey. Rabbi subxaanahu wa tacaala Nebi Moxamed buu soo saaray. Xaalku muxuu noqday markii Nebi Moxamed la soo saaray salawaatu ullaahi wasalaamuhu calayh? Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana wa kuntum calaa shafaa xufratin min annaar faanqadakum minha. Baleeg, bal xasuustaa la yidhi nicmada Ilaahay uu idiin soo saaray, nicmada Ilaahay uu idinkugu nimceeyey, bal xasuusta ummatulmuxamedow, xilli aa acdaa isku ahaydeen oo colol aa isku ahaydeen oo qabiil qabiil arki kara aan la arag, oo qaraabo qaraabo ay goysay, oo beled beled u gudbi kara aan la arag, baa nebiga la soo saaray salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wadkuruu nicmat Allaahi calaykum id kuntum acdaa'an faallafa bayna quluubikum faasbaxtum binicmatii ikhwaana. Baleeg, nicmadii Ilaahay idiin soo diray, rasuulkii Ilaahay idiin soo diray sababtiisii ayaa acdaa meeshaa ka ahaydeen ayaa axbaab isku noqoteen, walaalo isjecel baa isku noqoteen. God naarah baa qarkiisa taagnaydeen oo inaad ku dhacdaan mooyaane wax kale aysan kaga dhimanayn. Nebi Moxamed baa Ilaahay idiin soo saaray, fa anqadakum minha. Ilaahay waa idinka koriyey godkaas naarta ah, Ilaahay waa idinka koriyey.
Qofkii Nebi Maxamed adeecaa jannaduu gelayaa, qofkii caasi aan geli maayo. Wa Muxamedun farqun ay faariqun bayna annaas, dadkaa lagu kala saaraa dadka ahlu jannada ee dadka kale. Nebi Maxamed inaan adeecnaal rabaa, aan raacno, sunnadana aan ilaalinno. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i alraashidiin. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: laqad kaana lakum fii rasuulillaahi uswatun xasana. Rasuulka dayasho wanaagsan baa ina kugu sugnaatay. Qof kastoo cibaadadaada iyo daacadaadu nebiga ha waafaqdo. Albaabku waa xihan yahay, looma gudbi karo Ilaahay daacadiisa haddaan dhabbaha nebiga la qaadin. Sunnada nebiga qof kasta ha ku dadaalo, say tahay ha loogu dhaqmo. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: wamaa aataakum arasuulu fakhuduuhu wamaa nahaakum canhu fantahuu. Wixii rasuulkiin la yimid qaata. Diintu waa qaadasho, nebigu waa ku dayasho calayhi salaatu wasalaam. Cibaadadoo dhan waxay ku xihantahay nebiga in lagu daydo nebiga calayhi salaatu wasalaam.
Markii laysu soo bixiyo aakharo oo dadka oo dhan bannaanka laysugu keeno, qoraxdana qaaba qowsayn ow adnaa laysu soo dhoweeyo qoraxdana, oo kulaylka meesha ka jira daraaddii qof walba camalkiisu intuu la ekaa dhididku u gaaraayo, oo qof dadka qaarkiina uu u gaaraayo lugaha hoose iyo jilibka iyo ilaa qaarkoodna ay ku haftaanba ay saa u kulushahay, yaa ummadihii kale oo dhan oo ummaddeennana ay ku jirto yaa waxay isweydiinayaan meeshaan aan joogno in dadka la kala xukumo oo qoraxdan laga kala dareero oo qof walba camalkiisu meeshuu geeyey loo kala xukumo inay fiicnaan lahayd oo kuleelkan laga baxo. Markaase waxay dhahayaan bal nabiyadii Ilaahay uu soo dirsaday aan u tagno si ay Ilaahay noogu weydiiyaan meeshaan in lagu kala dareero. Markaase waxay ka soo bilaabayaan Nebi Aadam oo bini aadamkao dhan uu ka soo jeedo. Markaase waxay leeyihiin adaa aabba noo ah, dhibka aan ku jirno waad u jeeddaa, Ilaahay wax noo weydii, meeshaan hanaga kala xukumee. Markaase wuxuu leeyahay, uu ka cudur daaranayaa, jannadii lagu jirayba maxaa idinka soo saaray ilaa aabbihiin khadii'adiisii, macnaha geedkii uu cunay sabab ma noqon inaan jannada laga soo baxo.
Hawshaas hawl aan geli kara ma aha. Nabiyadii kale la soo maraayaa, dhammaan way ka soo cudurdaaranayaan. Marka la soo gaaro nabigeenna xabiibkeenna sala Allahu calayh wasalam oo la yidhahda: "Rasuulka Ilaahayow, xabiibka Ilaahayow, aduu Ilaahay ku jecel yahay, ummadda waxa gaaray waad u jeeddaa, Ilaahay u weydii in la kala xukumo." Markaasaa nabigu wuxuu leeyahay: "Ana lahaa, ana lahaa." Waa fiiri, ana lahaada malaha waa carabi, laakiin Soomaalina way u eg tahay. Anaa lahaa soo Soomaali maaha? Waxan yaa iska leh? Waa taydii. Markaas inaad dhahdid anaa lahaa waay macnaha. Anaa lahaa shafeecadan, anaa lahaa, anaa iska leh. Markaasuu carshiga hoos ku sujuudayaa. Markuu sujuudo kadib ayaa Jibriil loo soo diraayaa. Waxaa la leeyahay: "Madaxaa kor soo qaad, ergadaada iyo shafaacadaadana waa la aqbalayaaye."
Maxamed calayhi salaatu wasalaam Ilaahay wuxuu ku karaameeyey inuu u soo diro caalamkan oo dhan, caalamul insi waljinni, dhammaan caalamulmalaa'ika. Midda ugu weyn oo qof kasta garanayo oo waa taas weeyaan. Waxaa ka mid ah khasaa'istiisa, waxay u qaybsamaysaa mid dunawiya iyo mid ukhrawiya. Middii dunawiga ahayd oo aan adduunka intuu joogay Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku sharifay, waxaa ka mid ahayd alisraa walmicraaj. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu asagoo Maka jooga dheelmiyey, Baytulmaqdis geeyey, ambiyadii iyo rusushii oo dhan u soo kulmiyey, halkaa masana ka sii waday ilaa xadrati rabbihi uu tago. Waxyaabaha khasaa'ista ah oo Ilaahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala ayuu ka mid yahay.
Ilaahay baa wuxuu faray rasuulka tawaaduco. Wuxuu yidhi: "Axadkii adiga ku raaca, wax alla wixii mu'miniintaha ku raaca, garabkaaga u raaric, u jilicsanaaw." Rasuulka marka waxaa edbiyey Ilaahay baa edbiyey. Waa kii rasuulku leh calayhi salaatu wasalaam: "Addabanii Rabbii fa axsana ta'diibii." Ilaahay baa aniga edbiye, waa edabtaydana wanaajiyey. Markaas kabacdina rasuulku ummaddii muxamadiyada ahayd iyo mu'miniintiiba u edbiyo, tawaaducii buu baray. Rasuulka tawaaduciisii waxaa ka mid ahay calayhi salaatu wasalaam, markii oo la soo diraayay waxaa la yidhi: "Inaad noqoto nebi oo meliga iyo inaad noqoto nebi oo mataqaana addoona, labadaa kala dooro." Rasuulkanaga calayhi salaatu wasalaam wuxuu doortay an yakuuna nebiyan cabdan inuu noqdo. Cabdinimadu waa darajaadka waaweyn oo rasuulka mashrufa maqaamaadtii meesha ugu fiiqan. Addoonnimadu meesha ugu fiican weeyo, darajada ugu sarraydo. Rasuulka maqaamaadkiisa meelaha ugu waaweyn oo dhan baa addoon baa lagu tilmaamayey. Subxaana aladii asree bicabdi, waa kii Ilaahay lahay.
Waxaa lagu helayaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam mukhaalafatu lmunaafiqiina waalkufaari. Munaafiqiinta iyo kufaartu nebiga kuma salliyaan calayhi salaatu wasalaam. Bal waxaad arkin kuwa nebiga salligiisa markii la sheego dhagaha qabsanaya ayaad meelaha qaar ku arkaysaa ama ku tilmaamayo. Annagoo aragnay masaajidii markii rabbi salli cala alxabiibi Muxamed wa cala alaali man hum lkuramaa liiraano, waa shirki, dhagahaasaa u qabsanaya, waa munaafiq qofkaasi, wax kale ma aha. Marka ama nasri ha loogu nebiga ama nadmi, labadaba salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam munaafiqiinta iyo gaalada lagu khilaafaya. Waxaa laga helayaa maxwu lkhadaaya walawsaar, dembigaaga Ilaahay ku dhaafaya subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga helaa qadaa'u alxawaa'iji walawdaar, xaajadaadii dantaada Ilahay inuu kuu gudo subxaanahu wa tacaala. Waxaa laga helaa tanwiiru saraa'iri wadawaahir, daahirkaaga, muuqaalkaaga iyo baadinkaaga labadaba Ilaahay inuu nuurinayo. Waxaa laga helaa annajaatu min annaari, naartoo looga badbaadaa nebiga salligiisa sala Allahu calayhi wasalama. Waxaa looga helaa dukhuulu ljanna, jannada gelitaankeedu sabab u noqdaa salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam. Waxaa laga helaa salaamu lmeliki alghafaar, nabadgelyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo amni ayaa laga helaa. Ikhwata alkiraam, salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam sidaasaa ahlullaahigu u badin jireen, kasradiisana waa la is amray in la badiyo. Meesha ugu yar waxaa la yidhaha culammada qaar ku sheegaan waa 300, waa 3000, waa 30,000-na rag baa yidhi.
Kaama xirna, adugu badi intaa u badisid. Fabisalaati calayhi tanxalu alcuqadu watanfariju alkurabu watuqda duyuun. Intii salliga nabiga alle keysid calayhi salaatu wasalaam.
Gabagabada munaasabadda ayaa waxaa khatan looga dhigay qasaa'id lagu ammaanayay nabigeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee.
Allaahuma salli wasallim calaa xabiibi Muxamed calayhi asalaam. Wasallim calaa, allaahuma salli wasallim calaa على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، على محمد صلاة الأبرار، صلى عليه طيبون الأخيار. اللهم صل وسلم عليه، اللهم صل وسلم على، اللهم صل.
Madaxfiid Nur, wararka telefishinka Somali Cable, Muqdisho.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.